Way ku mahadsan yihiin raggii soo abaabulay shirkan qiimaha leh iyo wadahadalkan dowladda iyo ganacsatada soo abaabulay. Aad baan uga mahad celinaynaa. Wasaaradda waxaa sharaf u ah runtii, wasaaradda waxaa sharaf u ah in ay usoo bandhigto ganacsatada Soomaaliyeed shaqooyinka aan u hayno, in dowladda iyo ganacsatada gaarka loo leeyahay ay isla fadhiistaan, islamarkaana ka wada hadlaan in si wada jir ah loo horumariyo ganacsiga dalka. Waa mid aan muddo ka shaqaynaynay, hadda kadibna aan ka wada shaqayn doono haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan isla meel dhigno caqabadaha ganacsatada dalka haysta, isla markaana aan u helno xal si wada jir ah, si wada jir ahna aan uga shaqayno sidii loo horumarin lahaa. Daraasaddan fududeynta ganacsiga xuduudaha iyo muhiimaddeeda. Ganacsiga isaga gudba xuduudaha dhulka Soomaaliyeed, dhulka Soomaaliya iyo waddamada deriska nala ah, gaar ahaan Itoobiya, ma ahan mid si saxan loo tirikoobi karo. Xuduudda Doolow iyo Tog Wajaale waa laba xuduud oo ay naga soo galaan kana baxaan badeecado badan oo ganacsi ah. Sidaa darteed muhiim ayay inoo tahay ka wasaarad ahaan in aan ogolaan in aan ogaano badeecadaha aan u dhoofinno iyo kuwa naga soo gala xuduudahaas aan sheegnay. Sida ku cad daraasaddan, ganacsiga xuduudahaas waxa uu u badan yahay ganacsi yaryar oo aan sharciyeysnayn. Daraasaddan waxay naga caawin doontaa, haddii Ilaah yidhaahdo, wadahadal ganacsi ee aan la leenahay dowladaha Itoobiya, taas oo aan ku jaangoyn doono qaabka uu noqonayo heshiiska ganacsi ee Soomaaliya iyo Itoobiya u dhexeyn doona. Daraasadda iskaashatooyinka iyo muhiimadda ururada ganacsiga uu leeyahay. Iskaashatooyinka Soomaaliyeed muddo badan waxay ku soo shaqaynayeen duruufo kala duwan, waxayna wajaheen caqabado ay ka mid yihiin maalgelin la'aan, taasoo ka timid in muddo badan dib u eegis lagu sameeyey shuruucda iyo siyaasadaha iskaashatooyinka. Sidaas darteed daraasaddan waxay naga caawin doontaa in aan dib u habayn iyo rasmiyeyn ku sameyno iskaashatooyinka Soomaaliyeed, taasoo yareynaysa caqabadaha ay hadda wajahayaan si ay uga qayb qaataan horumarka dhaqaalaha dalka. Dadaalada dowladda ee ay ku horumarinayso ganacsiga. Wasaaradda Ganacsiga ee Warshadaha waxay mas'uul ka tahay dejinta, fulinta iyo dabagalka siyaasadaha la xiriira ganacsiga iyo warshadaha dalka. Haddaba wasaaraddu iyada oo ka duuleysa arrinkaas waxay ka shaqaynaysaa: kow, horumarinta hay'adaha ganacsiga. Wasaaraddu waxay ku guuleysatay in ay dhisto Hay'adda Tayadhowrka Soomaaliyeed, taas oo muhiim u ah in ganacsatada Soomaaliyeed ay dalka dibaddiisa u iibgeyn karaan badeecado tayo leh oo la jaanqaadi kara suuqyada caalamiga ah, sidoo kalena ilaalin doonta tayada badeecadaha dalka soo gelaya. Bishan 15-keeda waxaan launch garayn oon sii daynay ama aan saxiixinay heshiis aan la galnay kambaniyada ugu waaweyn ee adduunka ka certify gareeya oo la yidhaaha Bureau Veritas. Laga bilaabo bishan 15-keeda ilaa iyo ganacsatadu waxay haystaan ilaa bisha July 15-keeda, haddii Ilaah yidhaahdo. Wixii ka dambeeya dowladda Soomaaliya ma ogolaan doonto in la soo geliyo badeecad aan certify garaysnayn oo aan soo marin hay'addaas, aysan soo certify garaynin dalka lama keeni doono. Horena waa usii daynay, haddana waxaan ka faa'iidaysanaynaa maadaama ganacsato badan ay joogaan inaan baldhegahooda ku dhibcinno. Wasaaraddu waxay hadda gacanta ku haysaa in ay dhisto Hay'adda Ilaalinta Tartanka iyo Suuqyada, taas oo muhiim u ah hanaanka ganacsiga suuqyada Soomaaliya. Horumarinta shuruucda iyo siyaasadda ganacsiga. Wasaaraddu waxay ku guuleysatay in ay diyaariso shuruuc iyo siyaasado badan oo muhiim u ah sharciyeynta ganacsiga dalka, sida sharciga shirkadaha, sharciga maalgashiga shisheeye, sharciga tayadhowrka, siyaasadda ganacsiga ee warshadaha, shirkadaha yaryar iyo kuwa dhexe.
Sidoo kale wasaaraddu waxay gacanta ku haysaa sharciga leysimada, sharciga ilaalinta hantida hanti maskaxeedka, sharciga iyo siyaasadda public private partnershipka, daraasadda special economic zoneka, sharciga tartanka ilaalinta macaamiilka, sharciga ganacsiga dibadda, sharciga iskaashatooyinka, sharciga shirkadaha yaryar iyo kuwa dhexe. Heshiisyada ganacsiga ee ay wasaaraddu ay processka ugu jira waxaa ka mid ah: wasaaraddu waxa ay xoogga saareysaa sidii ay suuqyo ballaaran uga raadin lahayd ganacsatada Soomaaliyeed si toos ah. Si taas loo gaaro, Soomaaliya waxay meel fiican u maraya ka mid noqoshaha suuqa xorta ah ee Bariga Africa ee COMESA. Sidoo kale heshiiska ganacsiga xorta ah ee Africa, AfCFTA-ga, suuqa bulshada Bariga Africa, sidoo kale isagana inaan ku biirno mar dhowaan rajeynayna. WTO processkeedii waa wadnaa haddii Ilaah yidhaahdo. Sidoo kale wasaaraddu waxay ka shaqaynaysaa heshiis laba geesood ah oo wadamada muhiimka u ah Soomaaliya sida Indonesia oo iyo Masar, Suudaan, Turkey, Uganda, Kenya iyo Etoobiya. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan rajaynayaa in kulankeenna maanta uu noqdo mid miro dhal u ah dadaalada aan ugu jirno si dib u habeynta ganacsiga Soomaaliya. Shirkeennana si rasmi ayuu noogu furan yahay. Aad waa mahadsantihiin.